Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteenna umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Sidoo kale ha mogaanin barteenna Facebooka. Sidoo kale waxaanu sameynay Dunida Breaking Channel la yidhahdo oo gaarka waxaan ugu talagalnay wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo weliba muuqaalo yar yar oo markay dhacaan aanu soo gelino, halkaa baad ka heli doonto haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad baad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay sidee looga dabaaldegay gudaha wadankaasi Argentine guushii cajiibka ahayd iyo weliba bandhigii quruxda badnaa ee ula yimid Lionel Andres Messi Cuccittini. Weliba gabadhii wariyaha ahayd ee ka ilmeysiisay ayaan ku hayaa. Gabadha wariyaha oo ka ilmeysiisay baa dhacday markaasi odagii Messi ahaa. Sawiradan aad daawanaysaan waa kuwa laga dabaaldegay magaalada caasimadda Argentine ee Buenos Aires. Aires waxaa leeyahay ama Buenos Aires dadka isugu soo baxay saaka ilaa xalay ilaa iyo maantadan wax sahlan maahayn. Maanta sida loogu dabaaldegay, sida aad sawirada ka dheehanaysaan, wax yar maahayn sida kelmadu macno u leedahay. Leo dadku meel ay istaagaan intay waayeen, daarihii waa la koray, birihii, baalihii, baalooyinka, xataa korontooyinkii korkooda waa la koray, iska badaa bilinada waaweyn meesha ah waa mar hore. Marka Lionel Messi aad baa loogu dabaaldegay baa la tilmaamaya. Weliba xitaa ninka man of the moment ayaa loo aqoonsanayaa. Marka Messi waa sheegay, wuxuu yidhi maalinta Axad ah kulanka iigu dambeeya buu noqon doonaa buu yidhi. Si cad buu uga hadlay. Wuxuu sheegay Leo kulankaas inuusan sahlnayn, isla markaana uu noqon doono kii ugu dambeeyey iyo weliba kii koobka dunida mar dambe aniga dib liima arki doono buu yidhi. Kan baan rajeynaya, rajadeedu waxay tahay koobkan in markaas aniga aan qaato. Waxaan rajeynayaa buu yidhi koobkan waddankayga inaan u qaado Argentine. Sanadkan Faransiis iska daay, wax kastoo loo keeno waxay leeyihiin anagu kan annaga nama dhaafo. Markaasi Lionel ayaa la arkay markaasi gabar wariye ah oo la hadlaysa, isla markaana halkii su-aal ay weydiin lahayd fariin bay ka keentay waddankaasi reer Argentine. Gabadhaasi way ka ilmeysiisay, ilmadu uu ceshan kari waayey odagii Messi ahaa. Maxay ku tii gabadhaas? Waxay ka shaqeysaa jaridda la yidhaahdo La Repubblica. Sofia Martinez ayaa la yidhahdaa gabadhu. Waxay tiri waxa keliya ee ugu dambeey aan raba inaan kuu sheegay, tiri, horta hal mid ma ahay bay tiri su-aal, laakiin waxaan doonayaa bay tiri inaan ku idhaahdo koobka dunidu waa kuu imaanaya, adiga adaa qaadanaya. Annagoo Argentiniina waan ku hubnaa bay leedahay inaan koobkan ku guuleysan doono, koobkan waad qaadi doontaa. Waxay leedahay waxaan doonayaa keliya inaan kuu sheego dadkao dhanba siday ku garab taageen, xaqiiqadu ay tahay Argentina oo dhanba way kuu midaysan tahay liajli adiga darta in koobkan aan ku siino ayuu. Marka canug ma jiro bay tiri oo aan haysanin fanaanada maaliyadda markaasi Lionel Messi iyo xulka markaa wadankaasi Argentine, maba jiro bay leedahay. Markaas nin Argentine, canug yar oo Argentine soo markaa maaliyadda aan haysanin maba jiro bay tilmaamaysaa gabadhaasi. Marka waaye baad ka tagtay bay leedahay. Marka qurux badan oo cajiiba, cidna ma inkari karayso. Markaasi waxaan ugu faraxsanahay bay tiri si aan caadi ahayn in markaasi fariintan aan kula wadaago. Leo ayay la hadlaysaa marka fariinta ay uga tagtay. Weliba xalaytool waxaa la arkay Antonella oo dhola cadaynaysa, faraxsan, farxad iscelila. Canugii Matthew ahaa iyo canugii Sero ahaa iyo kii kale waa Matthew, kii Tiago isagu waa cunug iska waa ma dhib badna, laakiin canug waxaa jira dhib badan oo la yidhaahdo Matthew. Kaas waxaa waaye dadka xataa taageerayaasha meesha fadhiya sawiray rabaa inay la galaan. Markaas buu xanji wuxuu meesha gacanta ku hayo duqdu iska fiiriya, markaas inta usoo fiiriyo uu kusoo tuuraya. Hor waxay tiri waa ka yaabtay. Waxaa la yidhi kan shariir, nin shar badan ba u bixiyeen. Markaasi waa laga yaabay. Markaa Messi iyo mucjisadiisi intaa baanu kaga gudbaynay oo sheekooyinku waa badan yihiin markaasi, lakiin waan soo kookoobi doonaa. Haddaba waxaa laleeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay aadi doontaa wiilka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan isagu inuu ka mid yahay kuwa aadka loo danaynayo, isla markaana aadka muhiimka ugu ah oo Blues ay rabaan inay soo qaataan suuqan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan ninkan in loo arkayo in weerarka Chelsea uu xoojin karayo. Dhowaan bay ahayd kadib markii la shaaciyey maamulka Chelsea inay sheegay, Fabrizio xitaa uu isagu soo wariyey oo yidhi Chelsea maamulkeedu waxay isku dayi doonaan inay soo qaataan laacib weeryahana striker. Sababtuna waxaa lagu sheegay Armando Broja ama Broja in uu dhaawac isagu soo gaaray markaasi wiilka Broja ama Broja markaas u tiraahdo. Marka Dusan Vlahovic oo Juventus bay u tegi doonaan, waxay kala xaajoon doonaan qiimaha laacibkan iyo sicirkiisa, waxaana isku dayi doonaan qiimaha in laga jibiyo ama xitaa ugu yaraan qiimo macquula laga siiyo oo aan lagu adkayno kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Marka waxay leedahay bal qiimaha hoos noogu dhiga. Marka waan arki doonaa haddii ay u rumoobi doonto markaasi.
Marcus Rashford wuxuu noqon doonaa laacibka markaasi shanaad ee mushaharka ugu waalisan la siiyo dunida kubadda cagta. Ha, nin lacag haysta waxba ma dhiba, hore baan idinku sheegay anigu. Ha, inkastoo muhiim ay tahay, lakin waa laga muhiimsanya, biniadamnimada waa ka muhiimsan markaasi. Laakiin markaan ka hadlayno kubadda cagta baa markaan ka sheekeynayna. Kooxaha kale waa jiraan kooxa isku dayo sameynaya, wax badan tilmaamaya, laakiin kooxda kooxday ka lacag badan tahay waa ka koob badan tahay. Zamanka baa sidaas ka noqday markaasi. Waa sax, kooxaha qaar waxaa jira lacaga bixinaya, laakiin aan markaasi la imaanayn bedelkeeda. Saasoo ay tahay, ma sahlana in Marcus Rashford la yidhaahdo koox cusub buu ku biiraya. PSG ayaa diyaar waa ninka shanaad ee dunida ugu qaalisan, iyadoo inay ka dhigto ugu mushaaraadka badan markaasi. 850,000 oo geniga starlinka bay rabaan iyagu inay siiyaan wiilkaasi. Markaa 850,000 waad garanaysa, waa qiimo markaasi macquul oo nadiga kubadda cagta ee PSG ay bixin karto. Xaggeeda macquul buu ka yahay, adigu waa laga yaaba inay kula badan tahay. Isbuuci 1 milyan baa laga hadlaya, milyan dollar waa dhaafaysa isbuuci. Marka waa kaa PSG waxaa le wiilka Rashford ay rabtaa mid kamid a kuwa ugu mushaaraadka badan oo waalida iyagu inay ka dhigaan. Haddaba Qatar ciyaarta finalka halkii ay ka dhici lahayd baa geeri ka dhacday. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, yaa geeriyooday, maxayse tahay dhacdadan laga hadlayo dunidu? Wariyaha caanka ee lagu magacaabo Rob Harris ayaa soo dusinaya in dhacdo geeri ah ay ka dhacday Sabtidii lasoo dhaafay garoonka Lusail. Dabcan adu waa la ogaanaya, waxa waaye ama ha dhacdo maanta ama de yani, laakiin waa la ogaanaya. Iyagu bayaan bay soo saareen Qadariyiintu. Guddiga markaa maamulaya tartanka ayaa si cad u sheegay inuu geeriyooday nin ka tirsanaa security-ga, ammaanka ka tirsanaa, oo lagu magacaabayay John Njau Cubo. Ninkaas baa la dhahayay, ama Negaw ayaa la dhahayay, ama Njau Cubo. Ninkaas wuxuu geeriyooday kadib markii uu kasoo dhacay garoonka Lusail. Ciyaarta finalka ee ka dhici doonta halka ugu sarreysa ayaa markaa la saaray. Dabcan aroornimadii Sabtidaba ee dhacdadaasi bayaan bay soo saareen, lafsadoodu way sheegeen. Isbitaal baa loo qaaday baa la yidhi, lakiin markii dambe waa geeriyooday. Warkan waxaa baahiyey Roger Perez iyo weliba markaa ITV iyo weliba xitaa CBS Grant ninka markaasi. Marka xoguhu waxaa la tilmaamayaa Grant xitaa waa uu geeriyoodayo. Xitaa markaas waxaa la tilmaamaya wariyihii saddexaad baa la tilmaamaya oo Roger Perez iyo ninka CBS u shaqeynaya, adiga ilaa saddex TV ayaa la tilmaamaya inay markaa geeriyoodeen. Saddex wariye ayaa laga hadlaya markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo sheekadooda baan aadi doonaayo. Waxaa leeyahay wiilkii Youri Tielemans ahaa iyo doonaya iyagu inay soo qaataan. Xoguna waxay tilmaamayaan wiilkaasi in Gunners, ana hore baan idinku sheegay, Gunners way ku horeysaa laacibka. Markii ku leedahay laacib kale baan doonaynaa, waxaa laga yaabaa iyagu weeryahan kale inay soo qaataan, Youri Tielemansna ay qaataan bishii January. Waxaa laga yaabaa 10 milyan ay u tuuraan, ay yidhahdaan 10-ka milyan qaata. 10 milyan hadday ku helaan nin oo January aadi kaa tegaya, ma diidi doontid. Waa chance weyn markaas, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka wiilkaas bay rabaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Youri Tielemans waa mid kamid ah xidigaha cajiibka unbelievable lagu tilmaamayo. War goormaa la ciyaari doonaa ciyaaraha koobka naadiyada dunida? Real Madrid waa ciyaari doontaa, soo maad ogtihiin? Waxaa lagu leeyahay AS ee wadanka Spain ayaa waxay soo bandhigaysaa FIFA in ay tiri Real Madrid waxay iyadu markaa diyaar u tahay, Real Madrid waxay diyaar u tahay in ay ka qayb gasho markaasi koobka dunida, laakiin ogsoonow FIFA ayaa xadadaysa in ay dhici karayso markaasi 1-ga bisha February ilaa iyo 11-ka bisha February 2020-ka. Magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta ama Dubai ayaa lagu qaban doonaa baa leeyahay. Abu Dhabi ayaa lagu qaban doonaa. Marka sida markaas ay sheegayso, weliba xitaa waxaa leeyahay Gianni Infantino ayaa kulan Jimcaha la yeelan doona guddiga fulinta, markaas baa la go'aamin doonaa. Madrid ogsoono waa dee laba jeer bay laga yaabaa inay markaa Khaliijka iyagu tagaan. Marna waxay u tegi doonaan koobka Superka, marna waxay u tegi doonaan markaasi waxay u tegi doonaan ciyaarta koobka naadiyada dunida oo ay ciyaari doonaan iyaguna. Waan arki doonaa. Haddaba hadda waxaa la yidhi ciyaaraha dad ku jirtid, dad dii la dhihi jiray geel dhalayo cimrigaadu dheeraado uu ku tusinaya, ama markaa cimrigaadu uu dheeraaday geel dhalayo ku tusinaya haddii la dhihi jiray, hadda waxaan leenahay kubadda cagto ku dheeraatay waxay ku tusinaysaa Harry Maguire oo Manchester United ka tegay. Ha, waa imaanaysaa hadda. Waxaa lagu leeyahay Manchester United waxaa ka tegi doona Harry Maguire. Odagu marka inuu kubadda cagta in badan ay ku jirto waxaa ku ogaanay Harry Maguire oo Manchester United tan 2019-kii ku jiri safkooda ka mid ahaa ayaa hadda ka tegaya. Tuu aadi doonaa? Koox kale buu aadaya Harry Maguire. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta United waa isaga dhamaan doona. Xogii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Spurs isagu aadi karayo baa leeyahay, saas baa laleeyahay. Rag badan baa saas tilmaamaya warbaahinta qaar, macnaha waa tegi karaa mana tegi karo, laakiin wararkaas baa soo bilowday, isla markaana la tilmaamaya inay dhici karayaan sida uu xogihii ugu dambeeyey iyagu ay sheegayaan. Marka Waan arki doonaa markaasi wararkii ugu dambeeyey baan soo kookoobi doonaa, daqiiqadaha ugu dambeey baan ku jirnaa. Arteta waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal waxa uu markaa rajeynaya suuqa in markaas ay gasho, isla markaa xidigo ay soo qaataan, laakiin wuxuu leeyahay abayey ninka la yidhahdo Walid Regragui, macalinka xulka qaranka waddanka Morocco, wuxuu yidhi: "Kan intee laga keenay?" buu yidhi. "War waa balaayo," buu yidhi, "canuga ninka macalinka ah waa balaayo," buu yidhi. "Odogu waxa uu sameynay," wuxuu yidhi, "waa wax unbelievable, war lagama shakin kara," buu yidhi. Markaasi shaqada quruxda badan ee Arteta wax laga shakin kara maaha, buu leeyahy. Marka Walid Regragui warkiisu waa kaa, sidaas baa leeyahay xogii ugu dambeyn iyagu ay sheegayaan. Haddaba Ciisadiin Ounahi, nadiga kubadda cagta ee Barcelona baa dooneysa bishii January. Ciisadiin waa taqaanaa, wiilka nambarka 8aad xulka qaranka wadanka Morocco. Ninkaa qadka dhexe waxaa waaye waxaad leedahay intuu muxuu cunay baad leedahay. Qadka dhexe wuxuuba ka dhigtayba maaragtay waa doolsho camal ugu raaxaysana markaasi marka uu qabto. Marka unbelievable, lagama shakin karo. Hadda marka Ciisdiin Ounahi naadiga Leicester baa dooneysa oo rabta safkooda inay keenaan xogooda iyagu. Markaa saas bay leeyihiin oo xogaha ka imanaya wadanka Ingiriiska. Leicester ayaa dooneysa safkooda inay geyso. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta Barcelona wiilka lagu magacaabo Sergi Busquets ayaa leeyahay waxa uu go-aamin doonaa gebi ahaanba isagu in marka kooxda uu ka tago. Waxaa leeyahay xilaareedka ninkan waa bixi doonaa markaasi markuu dhamaado January, ma bixi doono isagu, waa sii joogi doonaa. Marka January isagu kama tegi doono kooxdu, isla markaana waa sii joogi doonaa, laakiin wixii ka dambeeya January waa bixi doonaa ninkan. Diyaar buu yahay isagu inuu go-aansado bilaha soo aadan haddii isagu Miami aadi doono, oo Inter Miami dalab bay usoo gudbisay ninka, way hordhigtay. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Busquets lafsadooda maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona hadday isku khilaafsan ninka mabaxaya mise nin kale oo isku khilaafsan yihin baa jira, ninka lagu magacaabo Sergio markaasi Roberto. Sergi Roberto waxaa leeyahay maamulka qaar waxay leeyihin war heshiiska loogu daro ninkan, kuwa kale waxay leeyihin kan hadduu marna Ilaahayna dhaafiyo faraha ka qaado, dib dambe xitaa albaabka security xitaa ayaa laga dhigin. Kuwana waxay leeyihiin maya maya, ninka waa na anfacaya, ha sii joogo. Waa sidaasi, waxyaaba badan baa laga qoraya. Aad baa sida sheer garay saxabadan la wadaaga. Salaam.